Guddida ay maalintii shalay Golaha Guurtida Somaliland u saareen kasoo talabixinta codsi uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa iswaafajinta wakhtiga ay komishinku sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka ee 31-ka bisha shanaad 2021 iyo mudaxileedka golaha wakiilada ayaa go'aamadii maanta kusoo celiyey mudanayaasha aqalkaasi, waxaana golaha u akhriyey go'aamadii guddidaas soo saareen gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali.
Goluhu markii uu lagama maarmaan u arkay in goluhu dib u eegid ku sameeyo go'aankiisii kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, markii uu arkay qodobka 42aad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo nuxur ahaan khuseeya muddaxileedka golaha wakiilada iyo dhammaadka muddadooda. Haddaba goluhu isaga oo ka shidaal qaadanaya, tixgelinaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, goluhu markii uu dib u eegid ku sameeyey go'aankiisii ku taariikhaysnaa 24-ka 11-ka 2019 ee kordhinta muddaxileedka golaha wakiilada, wuxuu soo saaray go'aankan: In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiiladu. Go'aankani waxa uu si gaara u khuseeyaa kuna kooban yahay dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo keliya. Allah mahad leh.
Intaasi kadib go'aanka ay soo saareen guddidaasi waxa uu codeeyey 79 xildhibaan oo fadhigan goobjoog ka ahaa. Waa kan gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo natiijadii ku dhawaaqaya.
Waxaa golaha fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Go'aankii goluhu iyo guddiduba saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Markii fadhigaas soo idlaaday waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay xildhibaanada aqalkaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey sida laysu waafajinayo mudaxileedka golaha wakiilada iyo wakhtiga ay komishinku sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta mar haddii daneeyaashii siyaasaddu ay ku midaysan yihiin in doorasho la qabto, doorashadaana 31-ka ay iyagu yidhaahdeen bisha lixaad, bisha shanaad, golahu wuxuu qaatay in doorashadaasi wakhtigii la qaban karo ee ugu horraysa ee ay iyagu qaataan in loo xalaaleeyo oo aanay wakhtigii markaa doorashada golaha wakiilladu waxay dhacaysaa hadday May qabanayaan iyo hadday bisha lixaad qabanayaan iyo hadday toddobaad qabanayaan iyo hadday Disembar qabanayaanba. Muddaxileedka golahaasi wuxuu ku dhan yahay bil kadib maalinta doorashada la qabto golaha deegaanka, golaha baarlamanka. Waa kaleer, soo maaha?
Guddidii baanu ahayn. Markaannu rogrognay ee aannu eegnay, waxay ka fursan weyday in haddii muddo loo qabto ay wax dhici karaan ama xanuuna iman karaan. Marka waxaanu siinay time ay ku ciyaaraan bisha lixaad ilaa bisha 11aad, intaa u dhaxaysa doorashada ku qabtaan. Goluhu kalena wuxuu imanaya markay doorashada qabtaan bil kadib.
Maadaama waannu diidnay inaannu wakhti xadidan qabanno, iyagu wakhtiga ay ku qabanayaan komishanka technical iyo xukuumaddu iyagay u taalla. Hadday ku qabanayaan maalintaa ay iminka ay shaaciyeen, hadday dib u dhigayaan, waayo waxaan annagu doonnay ilaa muddadaa dheer inay ka soo fikiraan wakhtiga ugu habboon ay qabanayaan inay leeyihiin diyaar baanu nahay.
Waxaa kaloo iyana aannu dhigaynaa casharradii beesha caalamku nooga baratay ee ahayd mar kasta oo Somaliland ay arrimaheeda inay iyadu xallilato. Go'aankii soo jeedintii madaxweynaha waa aqballay, waa arkayseen. Ummaddii, xisbiyadii, dadkii, annagu waxaannu nahay guurti dadkooda, shacabkooda u naxaya oo rabitaankooda ixtiraamaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.